Ninkan dhalinyarta ah 6 bilood ka hor waxuu ku guulaystay tartan Mr Beast uu qabtay 100 duuliyaal, wuxuuna ku guulaystay diyaarad qiimaheeda kor u dhaafayo $2 milyan.
All split up into three teams.
No way I'm going home.
Balse maanta isla diyaaraddii waxau ku galay faldambiyeedkiisii ugu xumaa, waxaana lagu qabtay muqaadaraad qiimahoodu gaadhayo malaayiin dollar. Waxaase la isweydiinayaa, ninkan haddiiba intaasoo lacag uu ku guulaystay, maxaa ku kalifay haddana inuu dhibaato intaa la geysto? Ma isla diyaaraddii uu Mr Beast tartankiisa kaga guulaystayba, mise diyaarad kale ayaa ninkani dhibaatadaasi uu ku geystay? Xogahaas la yaabka ah ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa iyo xukunka wiilkani sugay waxa uu noqon doono iyo dadka hadda siday uga falcelinayaan muuqaalkiisana viral ka ah baraha bulshada. Si aan wax badan uga ogaano, in mar lahay dhawaadka muuqaalka hanila muuqaalka share garaysid. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo bir, muuqaalkana like saar. Maalmahan waxaa viral ka ah baraha bulshada muuqaalka ninkan dhalinyarta ah ee lagu magacaabo Jabari Stephen Brown, misena baraha bulshada kusoo galo naaneystiisan ah Captain Tweezy. Waxa uu ninkan 6 bilood ka hor ku guulaystay tartan diyaaradeed uu qabtay Mr Beast, oo misena uu u qabtay 100 duuliyaal dabayaaqadii 2025-tii. Laakiin waqti xaadirkani waxa uu dhexda ugu jiraa mushkiladii ugu weyneed ee qof baniaadan dhexda u galo. Haddaba si aan wax uga ogaano Captain Tweezy dhibaatada uu geystay iyo sida muqaadaraadka loogu qabtay, ugu horeyn horta sheekadiisa wax kasoo bilaabanaysaa 6 bilood ka hor tartankii Mr Beast uu qabtay 100-kii duuliyaal. Sidaad Mr Beastina ku ogtihiin, waxa uu qabtaa tartamo kala duwan oo malaayiin daawadayaalna uu ku helo baraha bulshada. Isla tartamadaasna waxa uu ku bixiyaa hadiyado qurux badan, ama haddii kala hayn tartamadaas uu qabanayo, qof kasta waxa uu ku guuleysta ayuu siiyaa. 6 bilood ka hor waxa uu Mr Beast ku qabta marka tartankan 100 duuliyaal oo dunida daafeed oo ka kala keenay ayaa waxa uu dhexdooda dhigay diyaarad qiimaheedu kor u dhaafayo $2 milyan. Tartankan oo ka dhacaya Sacuudiga, 100-ka duuliyaal isugu keenay, xujooyin kala duwan iyo challengeyo kala duwan ayuu u keenay, maadaama hal diyaarad ay tahay.
I just bought this private jet, and whichever one of these 100 pilots wins this video keeps it.
Xujooyinka uu keenay waxaa ka mid ah in duuliyayaashaasi hawada sare inta la geeyo lagu xujaysto in hawadaas sare ay kasoo duulaan, sida inay sameeyaan skydiving. Qof kastoo ku fashilma ama diida inuu skydiving sameeyo, sida ayuu tartanka uga baxayay. Xujooyinka uu ku xujaystay duuliyayaashani waxaa ka mid ahayd in duuliyayaashaasi meel la istaajiyo, misena lagu daaro diyaaradda guuxa iyo hawada kasoo baxayo diyaaradda matoorkeeda lagu daaro. Qof kasta oo meeshaasi taagnaado una adkaysto hawada iyo kuleelka diyaaradda kasoo baxayo inuu u gudbayo qaybta xigta ee challenge-ga, kuwii ku fashilmana saa looga saaray. Xujooyin kale kusii xujaysta waxaa ka mid ah uu ku kala saaraya groupkani in diyaaradda la dhaqaajiyo, qof kastana diyaaradda uu gacanta saaro, diyaaraddana xoog loo dhaqaajiyo, qof kastoo gacanta ka qaadana uu sidaa groupka uga hadhayo.
I slipped.
What happened?
My hand just slipped right.
Wuxuu xujaba xujadii kasii dambeyso uu kusii adkeeyo. Ugu dambeyntii waxaa isku soo hadhay Captain Tweezy oo diyaarad ku guuleysan doono iyo dhowr qof oo iyagana challenge-ga ka mid ahaa. Ugu dambeyntii, si raggani loo kala reebo, waxa uu u keenay xujooyinkii ugu adkaa oo ay ka mid tahay in diyaaradda ay gacanta saaraan, mar hal ku istaaga la dhaho, mar hal far diyaaradda saar la dhaho. Xujaba xujadii ka adag wuxuu u keeno. Ugu dambeyntii Captain Tweezy labadan ayaa isku soo hadheen, ilaa markii dambe markii kala bixi waayeen lagu kala saaray saddex sanduuq in loo keeno, sanduuqaasna mid ka mid ah waraaqad loo soo dhexgeliyo, waraaqadaas sanduuq ku jirta kii kusoo aadana uu diyaaradda ku guuleysan doono. Ugu dambeyntiina waxuu Ilaahay calaf ooga dhigay ninkan dhalinyarta ah ee Captain Tweezy.
You just won this private jet!
Haddaba Mr Beast tartankii uu sameeyey ee 100-ka duuliyaal isugu keenay, qofkii ugu dambeeyey ee gacanta ku hayay diyaaradda ee misena ku guuleysto xujadaasi waxa uu noqday Captain Tweezy. Sida muuqaalkan aad ka aragtaan, waa markii uu ku guuleystay diyaaradda isagoo faraxsan, faamilkiisa iyo asxaabtiisa oo dhan ay la dabaaldegayaan. Isla guushaas uu gaaray, inta dabaaldega uu ku jiray waxaa afkiis ka soo baxayay kelmado tiro badan, laakiin hadallada uu ka hadlayay mid ka mid ah waa tan sababtay haddeer in muuqaaladiisa ay viral ka noqdaan baraha bulshada, sababna looga dhigo in maalinkaas uu hore usii saadaaliyey waxa uu diyaaraddan ku samayn doono.
No way I'm going home.
Laakiin sheekadu waxay yeelatay weji cusub markii la sheegay in Captain Tweezy lagu xidhay magaalada Brookway, kadib markii booliska ama ciidamada u xilsaaran la dagaalanka muqaadaraadka ay ku qabteen diyaarad uu ka ahaa kaaliya duuliya ama copilot uu ka ahaa. Diyaaradda ninkan lagu qabtana waxaa laga helay in ka badan 260 kilogaram oo muqaadaraadka noocyadooda ugu halista badan ah. Muqaadaraadkana qiimo ahaan waxaa lagu qiyaasayay qiimo suuqeed oo dhan 3.6 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Captain Tweezy oo 6 bilood.
Bilood ka hor ku guulaystay diyaaradda. Dadku waxay leeyihiin, ma isla diyaaradii ayaa ninkani muqaadaraad uu ku dhoofinayay lagu qabtay? Laakiin sheekadu sidaa waa ay ka duwan tahay. Ninkan dhalinyarta ah oo dhalash ahaana Jamaicaanka ah waxaa lasoo xaqiijiyey in uu diyaaradani ka ahaa copilot, caawiyo duuliye keliya inuu ka ahaa, laakiin diyaaradani halkay kasoo duurto ahaa North Americanka, misena diyaaradda ay kusii wajahnayd Maraykanka, laakiin waxaa lagu qabtay diyaaradani magaalada Paraguay. Waxyaabaha fududeeyey in ninkan si fudud loo qabtaa waxay tahay, diyaaradani waxay u socotay sida diyaaradaha iska caadiga ah, maba ahaynba diyaarad baaritaan dheeri ahna lagu sameeyey. Diyaarad sida normal ah oo private jet ah oo inta magaalo ka duusha magaalo kala tegaysa camal u socoto ayay iska ahayd. Laakiin mar kasto diyaarad ka imaanayso dalalka North Americaanka ah ee Maraykanka ku wajahan, baaritaan aad iyo aad u xeel dheer baa la marsiiyaa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la soo cadeeyey ugu dambeyn diyaaradda la qabtay in aysan ahayn diyaaradii Master Beast tartankii uu qabanay uu kaga soo guulaystay. Captain Tweezyna diyaaraddan hadda lagu qabtay uusan wax cilaaqaada ku lahayn, isagana lahaanshiyo uu leeyahayna aan lasoo sheegin. Waxa uu keliya ka ahaa kaaliyo duuliyadeed. Walow dhacdani haddar ay dhacday, baaritaan dheeri ayaa lagu sameynayaa gruubkii isaga lala qabtay iyo diyaaradda wixii saarnaa muqaadaraadka intaa la eg ah. Sawirkan hadda idiin muuqdana waa waxaa laga soo qaaday kadib markii diyaaradda la qabtay, baaritaankana lagu sameeyey. Kadib markii diyaaraddan iyo raggii saarnaa la qabtay, waxaa la xidhay afar qof oo kale oo diyaaraddan la saarnayd Captain Tweezy, halka duuliyihii ugu weynaa ee diyaaradda kabtankeedii ahaa ayaa la sheegay inuu dalka ka baxay saacado ka hor intaanan howlgalkan la fulin. Warbixino dambe ayaa sheegayo in Captain Tweezy la sii daayay kadib markii uu la shaqeeyey baariyayaashii ama qolyihii baaritaan ku sameynayay diyaaradda ninkan iyo shakhsiyaadkii lala jiray lagu qabtay. Waxaana haddeer baaritaan lagu sameynaya in Captain Tweezy uu keliya diyaaraddaasi shacab ahaan ka ahaa ama uu warmoog ka ahaa wixii diyaaraddaa saarnaa, iyo in muqaadaraadkan la qabtay isaga uu ku lug leeyahay. Dadka qaar ayaa hadda waxay aaminsan yihiin marka in Captain Tweezy aan ku lug lahayn dhoofinta iyo tahriibinta muqaadaraadka, maadaama uu ahaa keliya nin dhalinyar ah oo leh xirfadda duuliyanimo, sumcad wanaagsanna ku dhex lahaa bulshada dhexdeeda, islamarkaana muuqaaladiisu baraha bulshada soo dhigayeen ay muujinayaan inuu ahaa nin dhalinyar ah oo dadaal badan, diiraddana saaraya shaqadiisa iyo noloshiisa, dadkii isaga u dhowaa iyo faamilkiisana aad uga warhaya. Waxaana ku muujinaysa ninkani in diyaaraddaasi wixii saarna aanu ku lug lahayn, sida maalinkii uu ku guulaystay tartankii 100-ka duuliyadeed uu qabanayay Master Beast, siduu u faraxsanaa markii uu ku guulaystay tartankii Master Beast, iyo sida qoyskiisa iyo asxaabtiisa ay uga soo falceliyeen guushiisa, iyo sida ninkan ugu riyaaqsanaa inuu darajadaa gaaray.
No way it was 100 people. It was 100 people.
Haddana maanta in 6 bilood kadib la qabto isagoo isla diyaaradii ama diyaarad kaleba ha ahaatee muqaadaraad ku dhoofinayo, dadka waxa ay ku reebteen layaab, oo waxaa la isweydiinayaa marka Master Beast xitaa dhibaato miyaa ooga imaan karto faldambiyeedkan uu wiilkani geystay? Haddana waxaa kaloo la isweydiinayaa, ninkani ma laga yaaba in lagala laabto leysinkii ama sharcigii uu duuliyanimada ku helay? Waxaase kaloo dhici karto haddii xitaa ninkan uu ku lug lahaado arrimahan dhoofinta muqaadaraadka wixii la midka ah in inta cimrigiisa ka dhiman uu xabsi ku dhammaysto. Marka inankan dhalinyarta ah oo 21 jirka ah oo Jamaicaanka ah, dhalasho ahaana Maraykanka kasoo jeedo, dhibaatadan haddeer uu naftiisa u geystay ma la oran karaa waa ishii ku dhacday kadib markii uu ku guulaystay diyaaradda? Mise waxaanu oran karnaa ninkan dhalinyarta ah waa la dagay oo waa la gaaday, oo 20 jir intuu geed ka booda ayuu tale ka boodayay, isagoonan waxba iska eegin uu shabaqa ku dhacay? Gunaanadka muuqaalkeenna waxa uu noqonayaa keliya sheekada wiilkani iyo arrimahan dhoofinta muqaadaraadka iyo kuguuleysiga ku guuleystay Mr Beast in hadda la isla barbar dhigo weli waa ay socotaa, maadaama baaritaankiisu weli hadeer lagu guda jiro. Waxaana maamulka Paraguay ay weli baarayaan doorka dhabtaa uu ku lahaa Captain Tweezy arrintan dhoofinta iyo tahriibinta muqaadaraadka. Ilaa hadda ma jiro cadeymo rasmi ah oo muujinayo inuu si ulakaca ugu qayb qaatay faldambiyeedkaas mustaqbalkiisa waxyeeleynayo, wuxuuna bannaanka ku joogaa damaanad ayadoo baaritaanada kiiska muqaadaraadkani ay socoto. Haddaba ninkan dhalinyarta ah maxaad kula talan lahayd haddii booskiisa ay joogi lahayd? Misena ninkani ma yahay nin dambigaas geystay, mise waxaad u malaysaa inuu beri ka yahay? Fakarkaa waa inoo muhiim, dhanka commentiga la wadaag. Tan muuqaalka qurux badan ka kulman xidikee tegayaa. Salaamu calaykum.